Ma dhaba in sababta qaladaadka dhanka sirdoonka Israa'iil ka yimid ay u sabab yihiin fashilka ka hortagga Xuutiyiinta iyo gantaalada ay ku soo ridayaan gudaha Israa'iil? Maxayse tahay sababta arrintan ay ku macnaynayaan khubarada Israa'iiliyiinta ee la yaaban awoodda Xuutiga iyo sida loo maarayn waayey khatartooda? Warbixin iyo falanqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM, waxaa lagu yidhi labadii duuliye ee diyaaradda saarnaa kana mid ahaa ciidamada badda ee Maraykanka ayaa si nabad ah uga booday diyuuradda kadib markii gantaalku uu ku dhacay. Taliska dhexe ciidanka Maraykanku waxay sheegeen in markabka dagaal ee USS Gettysburg CG uu si kam ah ugu dhuftay diyaaraddan gantaal, waxaana la sheegay inay kasoo duushay markabka diyaaradaha xambaaraha ee USS Harry S Truman, iyadoo wararkaasi ay ku darayaan in duuliyaashu si nabad ah loo badbaadiyey. Ha yeeshee, qiimaynta horedhac ah ayaa tilmaamaysa in mid ka mid ah labada duuli dhaawac fudud uu soo gaaray. Dhacdadan ma noqon mid ka dhalatay weerar cadow, ayaa lagu yidhi bayaanka, iyadoo la xusay in la samayn doono baaritaano dhammaystiran. Tan waxay muujinaysaa, ayaa la sheegayaa, halista ka jirta biyobadeedka badda Cas, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan weeraro joogta ah xogaga Xuutiyiinta Yaman ay wadaan, iyagoo beegsanaya maraakiibta Israa'iil, kuwa Maraykanka iyo xulafadiisa, inkastoo aaggaasi ay ka howlgelayaan ciidamo Maraykan iyo Yurub isugu jira. Ciidanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in habeennimadii xalay ay fuliyeen duqimo culus oo ay la beegsadeen xarumaha Xuutiyiinta ay leeyihiin. Taliska dhexe ciidanka Maraykankuna waxa uu ka gaabsaday nooca howlgalka. Inkastoo Maraykanku ay sheegteen in diyaaraddan si qalad ah ay u soo rideen, haddana ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta Yaman oo dhowr mar wacad ku maray inay beegsan doonaan diyaaradaha dagaalka iyo weliba maraakiibta ay leeyihiin ee gaaf wareegaya badda Cas. Khubarada dhanka militariga iyo kuwa sirdoonka ee Israa'iil oo ka hadlaya sababta ugu weyn ee xudunta u ah Israa'iil inay ku guulaysan weydo ka hortagga weerarada Xuutiyiinta, maxay tahay sababtaasi? Bal haddaba aynu qoraansanno macluumaad arrimahaasi la xiriira oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qorayso. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka warbixisay fashilka difaacyada cirka Israa'iil ay ku guuldaraysteen inay qabtaan gantaalkii ugu dambeeyey ee laga soo riday Yaman oo ku dhacay magaalada Talaabiib waa berigii shalay. Waxay sidoo kale sheegeen dhibaato dhanka sirdoonka oo Israa'iil ay kala kulantay kooxda Xuutiyiinta ee Yaman. Gantaalkaas oo aanay difaaca Israa'iil qaban ama ka hortegin ayaa waxa uu sababay dhaawaca 30 Israa'iiliyiina. Ciidamada Israa'iil ayaa faray baaritaan in lagu sameeyo sababta ka dambaysa fashilka. Sida laga soo xigtay telefishinka kanaal 12, Xuutiyiintu waxay tan iyo bilowgii dagaalka bisha Oktoobar 2023 bilowday ee Duufaanta Al Aqsa ay wadeen weeraro ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil, waxaana la sheegayaa in ay soo rideen 270 gantaal oo nooca ballistic ah iyo 170 diyaaradaha aan duuliyahan ahayn ee ismiidaamiya. Shalom Ben Haran oo horey uga tirsanaa laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa sheegay in Xuutiyiintu aysan ahayn mudnaanta koowaad ee nidaamka sirdoonka Israa'iil ka hor dagaalkan. Dhibaato sirdoon. Yossi Yehoshua oo ah falanqeeyaha arrimaha militariga u qaabilsan wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in Israa'iil ay haysato dhibaato dhanka sirdoonka iyo bartilmaameedka la xiriirta Xuutiyiinta, maadaama aysan horay u ahayn bartilmaameed oo wixii ka horreeyey dagaalka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in diiradda Israa'iil ay saarnayd furmo kala duwan sida Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan, taasi oo uu sheegay inay sababtay in Xuutiyiintu aysan horay Israa'iil ugu ahayn bartilmaameed u baahnaa in lala socdo ama ilkuhayn lagu sameeyo. Gantaalkii ugu dambeeyey waxa uu dhacay baa laleeyahay iyadoo ay sidoo kale muuqanayso fashilka Israa'iil ee ka qabsaday ka hortagga weerarada Xuutiyiinta. Sida uu sheegay Yehoshua, waxa uu xusay in wakhtigan ay adag tahay in la helo xog sirdoon oo ku saabsan kooxda Xuutiyiinta. Sidoo kale wuxuu sheegay in xitaa marka Israa'iil ay weerarto, Xuutiyiinta ay ka jawaabaan weeraradaasi, isla markaasna waxa uu sheegay inay ku adkaysanayaan inay sii wadi doonaan howlgalladaasi. In loola dhaqmo sidii dowlad. Tamir Hayman oo ah madaxa macadka cilmi baarista amniga ee Talaabiib ayaa rumaysan in Israa'iil ay tahay inay ula dhaqanto Xuutiyiinta sida dowlad oo kale oo ay si buuxda u weerarto.
Hayman waxa uu tilmaamay in Xuutiyiintu leeyihiin xarumo lagu farsameeyo hubka, baqaaro, nidaam talis iyo maamul iyo weliba taliyaal iyo hoggaan talis oo dhan, taasi oo ka dhigaysa ciidan dhammaystiran oo leh awood ayna tahay in loola dhaqmo qaabkaas. Duhurnimadii shalay, afhayeenka xogaga Xuutiyiinta dhanka ciidamada Yahya Sariic ayaa sheegay in ciidankooda ay ku garaaceen gantaal bartilmaameedii militari oo ku yaal magaalada Jaffa ama Tel Aviv ee la haysto, isagoo sheegaya in gantaalkaasi uu ahaa nooca balastiga oo xawaare sare ku socday. Waxaa intaasi uu ku daray in weerarkan uu yahay jawaab weerarada Israa'iil ay ka wado bariga Gaza oo ku sifeeyey xasuuq iyo duulaankii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Yaman. Maalinimadii Khamiistii hiirtii waa beri, Israa'iil ayaa duqamo cirkaa ku qaaday xarumo ku yaal magaalada Sanca iyo weliba magaalada Xudayda ee dekedda leh. Ciidanka Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in ay beegsadeen, si hadalka loo dhigaya, bartilmaameedyo militari oo ay Xuutiyiintu leeyihiin oo ay ku jiraan dekadaha iyo kaabayaasha laga dhaliyo korontada ee magaalada Sanca. Arrimahaasi oo idil ayaa la sheegayaa inay noqon karaan tillaabooyinka xaaladda mid iga sii dari karta. Arrinka ku aadan in Israa'iil ay qaranayso sirdoonku inuu daciif ka yahay marka loo eego howlgallada Xuutiyiinta ayaa khubarada kale ee Carabta waxay sheegayaan inay ka macno tahay awoodda Xuutiyiinta ay u yeesheen in ay duqeeyaan magaalada ugu muhiimsan Israa'iil ee Tel Aviv, iyagoo horey ugu guulaystay, sida khubaradu ay sheegayso, in ay xiraan dekedda muhiimka ah ee Eilat ee ku taal Badda Cas. Arrinkaasi oo la sheegayo in ay muujinayso awoodda xogaga Xuutiyiinta heerka ay gaarsiisan tahay, isagoo sheegaya in gantaalkaasi uu ahaa nooca balastiga oo xawaare sare ku socday. Waxaa intaasi uu ku daray in weerarkan uu yahay jawaab weerarada Israa'iil ay ka wado bariga Gaza oo ku sifeeyey xasuuq iyo duulaankii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Yaman. Maalinimadii Khamiistii hiirtii waa beri, Israa'iil ayaa duqamo cirkaa ku qaaday xarumo ku yaal magaalada Sanca iyo weliba magaalada Xudayda ee dekedda leh. Ciidanka Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in ay beegsadeen, si hadalka loo dhigaya, bartilmaameedyo militari oo ay Xuutiyiintu leeyihiin oo ay ku jiraan dekadaha iyo kaabayaasha laga dhaliyo korontada ee magaalada Sanca. Arrimahaasi oo idil ayaa la sheegayaa inay noqon karaan tillaabooyinka xaaladda mid iga sii dari karta. Arrinka ku aadan in Israa'iil ay qaranayso sirdoonku inuu daciif ka yahay marka loo eego howlgallada Xuutiyiinta ayaa khubarada kale ee Carabta waxay sheegayaan inay ka macno tahay awoodda Xuutiyiinta ay u yeesheen in ay duqeeyaan magaalada ugu muhiimsan Israa'iil ee Tel Aviv, iyagoo horey ugu guulaystay, sida khubaradu ay sheegayso, in ay xiraan dekedda muhiimka ah ee Eilat ee ku taal Badda Cas. Arrinkaasi oo la sheegayo in ay muujinayso awoodda xogaga Xuutiyiinta heerka ay gaarsiisan tahay. Waa hagaag, wixii waraha ee kusoo kordha arrimahaasna waynu arki doonaa haddii aan la idmo.